Dabley hubaysan oo haybtooda la aqoonsanaya habeennimadii Jimcaha ee 31-ka Mey, salaadii cashaay kadib, koonfurta magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku dilay Maxamed Cabdi Kheyre Fiimto oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ee gobolka Mudug. Marxuum Maxamed Cabdi Kheyr ayaa la sheegay inay dabledan oo ahaa laba dhalinyaro ah ay dileen kadib markuu kasoo baxay masaajid uu ku tukanayay salaadii cashaayi. Fiimto ayaa ahaa nin si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu ahaa, sida la sheegay, madaxii amniga hay-adaha Qaramada Midoobey ee deegaanada maamulka Galmudug. Dabladii dilka u geysatay marxuumka ayaa goobta ka baxsaday. Ciidamada gobolka Mudug ayaana baadhitaana ka bilaabay magaalada. Ilaa haddana ma jirto cid loo qabtay falkaasi dilka ah. Dhinaca kalena, Sabtida 1-da Juun ayaa madaxa UN OCHA Justin Brady iyo wafda hogaaminaya ayaa tegay magaalada Kaalkacyo si ay uga tacsideeyaan marxuumkaasi shaqaalahooda ka tirsanaa ee la dilay, waxaana madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey toogashadaasi. Madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa wax laga xumaado ku tilmaamay in shaqaale ka tirsan UN lagu dhex toogta magaalada Kaalkacyo, waxaana qoyskiisa uga tacsideeyey geerida ku timid. Saraakiishan ka tirsan UN ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan dhanka amniga magaalooyinka Galmudug, iyagoona sheegay in si joogta uga caawinayaan hay-adaha amniga Galmudug. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.